Ilaahay ma taqaaniin? Maanta xaaladda walaashiin ay ku jirto waa ujeediin. Madaxa soo ii xanuunaya waa ujeediin. Indhahayga si ay u gadwadan yihiin, siiba ishaa inta jirto waa ujeediin. Bini aadan ma tihiin miyaa, walaalayaalo? Intaan ka badan ani ma idiin cabaadi karo, laakiin hal midaan idiin sheegayaa. Ninkaas hal mid aan live-ka usoo galay, halkaas midaan ka hadlaya. Ninkaas wuxuu dhahay: "Maariyi waa jeclaha, waana la kala geeyey, iyadana waa ijeceshaha, waana la kala geeyey. Mase cafi maxaa la kaamiradaa soo dhigta, khiyaamaan kugu heystaa." Labalabadaasaa madax xanuun iyo neerba kaco igu ridabe. Neerbihiiba ninkaasaaba ii kiciyaba. Teeda kale, haddaa i jeceshihiin, live-kiisa iisoo share gareynin. Hadda warcad maaho, neerbaha i kacsan, kiniinyaal dejiyaa cunaa, waa seexanaa, maskaxdeeda waa soo buuxsanaa. Ilaahay ka cabsada. Ninkaas live hadduu soo gala ha iisoo share gareynina, hadduu video soo duuba ha iisoo share gareynina, warkiisa ha igu soo qaadinina. Haddaan soo fadhiisto oon soo gala live, ha i dhihinina ninkaasaanu dhahay, ninkaasaanu dhahay, because miiwaaleysiin, walaalayaalow, reer comment miiwaaleysiin. War ereyga oo dhah waa iisoo share gareynosiin, ereyga oo dhah waa iisoo dhigoosiin, ereyga oo dhah waa kana meel walba igu soo tuuraysiin, WhatsAppkayga igu soo tuuraysiin, TikTokga igu soo tuuraysiin, meel walba igu soo tuuraysiin, Facebook. Maalmihii hore waa faraxsanahay, laakiin isbuucan xanaaqi badnaay. Reer commentina waa iga xanaajiyeen, dadweynaha isoo qaatana way iga xanaajiyeen, oo qof walba baraha bulshada anay videogeyga wareejinay, nin hadduu yahay, naag haddee tahay, qof walba anoo videogeyga wareejinaya, anoo dadkii aan ka xanaaqsanahay aan haddana commentiyaal kale soo qorayaan aad uga carooday. Haddana waxaan ka carooday ninkasoo iila dhaqmaaya. Carooyinkiyaa igu tambatay, madaxiyaa i kacay, neerbaa igu kacay, hurdadiyaa iga haaday, aniga dhanba xanuuna igu furma. Beemaa sheegaa? Indhahaygaana ka dareemi kartiin, isheeda waa ujeedin, neerba waa qabaa xanuunkan aniga ilaa yaraanteeda waay, xanuunkan waa qabaa. Markii layga xanaajiyo, xanaaga normalka saas ma ku naqanaay, laakiin xanaaq zaa'ida markaan xanaaqo, xanaaq zaa'ida markaan xanaaqo, indhahayga saasay u bedelmaan, indhahayga saasay u bedelmaa, neerbaha igu kacaayo, wejiga ay bararaayo, madaxa ay bararaayo, aniga dhanba si kalaa naqanayo, cunada ma qaada karaaye, hurdada waa iga tegay. Marka anoo xaaladaas ku jiro oo madaxa ay xanuunaayo oo neerba igu kacsan yahay, aan haddana idinka idiin soo fadhiistay. Haddaa idinka i caysaan ka waran? Haddaa idinka i caysaan ka war oo waxaa rabtaa ay igula hadashaan, qalad maho, walaalayaalow. Waa idin baryaa. Ani idinkaa idiin soo doontay inaan idinku nafiso, idinkaa idiin soo doontay inaan gar idinla dhigto, idinkaa idiin soo doontay inaan wax ii qabataan. Ma inaa aniga aflagaadeysaan ma aha, walaalayaalo, inaa i aflagaadeysaan abadan ma aha. Iska daaya aflagaadada. Sorry abaayo, Allaha ku caafiyo. Ii duceeyaba, weligii waa duco fiicnaa jirteen. Markaa ii duceysaan, maasha Allah, waa fiicnaa jira. Weligii waa ii duceey jirteen. Markaa xanuunsada haddaa ii duceysaan, fay aan dhihi jira. Wallaahi ii duceeye, af iyo ilay igu qabteen, af iyo ilay igu qabteen. Meel walboo la istaago, hooy urta, meel walboo la istaago, hooy urta, ninka waa ka tegey, hooy urta, ninka waa furay, hooy urta, jikili jikiliyaa lagu nacay, hooy urta, cunadii macaaneed waa looga tegey, hooy urta, saan waaye. Bismillaahi raxmaan. Naagii waa igu shiteen, nimankana waa igu shiteen. War niman ragaabatiina, maxaa ani iga rabtaan? Ya maxaa ani iga rabtaan? Mise bariiskiyaa iga kiin galay oo aniga isku kay kala kicinaysaan? Wala adduunyaa idi haysato, adduunyaa idi haysato. Qof war fanaaniin ha ahaato, kow, fanaaniin ha ahaato, dad caadiya ha ahaato, dad TikTokley ha ahaato, dad YouTubeley ha ahaato, dad Facebookley ha ahaato, fanaan ha ahaato, kulli anay soo qaateen, kulli anay iga hadlaayaan, ayagoo weliba si qaldan iila hadlaayo. Ani maxaa idinka sameeyey? Maxaa idinka haleeyey? Maxaan qaladahoo galay? War idinka in macnaha qof walba calafkooda dhammaanaya ma ogidin miya? Oo jaceylkaa ujeedid iyo wax walba inuu calafka ka wen yahay ma ogidin miya idinka? War jaceylkaa ujeedaan calafkaa ka weyn. Calaf hadduu dhammaado, cid isla joogaysa ma laha. Calaf hadduu dhammaado, cid isla joogaysa ma laha. Marka realityga laga hadlo, beemaan sheegaynaa? Calaf hadduu dhammaado, calaf wuu dhammaaday. Jeceyl ha yaalo, farxad ha taalo, owlaad ha taalo, nolol fiican ha taalo, wixii raba ha yaalo. Idinka Ilaahay maba taqaaniin miya? Macnaa dadkaa dhahaya Maari waa la furay, iyadoo ninka wax macaansiinayso, iyadoo ninka jikili jikili u badinayso, iyadoo ninka saan yeelayso, iyadoo ninka saan ka dhacayso, iyadoo ninka idinkaa dhahay. Ma macnaha in la kala tegaayo si walba wax layskugu qabto ma ogidin miya? War ani anaa furiinka dalbada, asaan u sabab ahay. Saastee taasi furiinka muuna ogoleen, anaa ka qaatay. Soo ibaryaayo, kaamiradeena ku duuban tahay, soo ibaryaayo, dhahaayo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, qaladkaa dambe ma dhacaysa. Aan dhaha qaladkaa maa gashaha waa iga dhamaatay. Yaa u sabab ahaa inaan kala tagna? Isagaa u sabab ahaay, sababta isagaa lahay, isaga sababtiisa ku kala tagnay. Marka aniga Kaa hadda guursanaya xataa sidii le ugu dambeynaa, ani baari ugu naqanaa, sidii le jikili jikili ugu badinaa, sidii le cuntadii macaanid u siinaa, sidii le nolosha Fahad aan sii kasii fiicanaan siinaa. Ha isdhihinina macnaha ninkaan idinka waxay dhahaysiin Maariyo, ninkaan aa kala tagteen nololoo dhanaa siisay, hadda kadib kaa guursanayso dabada ka haraanti, hadda kadib kaa guursanaysid jikili jikili ha u badin, hadda kadib kaa guursanayso cunno macaan ha siinin. Waa idinka yeelaa miyaa marka? War meel haddaa kasoo muuqanaysa abaa xayaato fiican uga soo muuqo. Ma aha inaa xayaato xun uga soo muuqato, ma aha inaa mukhaalafo ay naqatid, ma aha inaad naqatid qof ninkeeda iskala weyn, ma aha inaad naqatid ninkeeda qof aan wax walba u qabanaynin. Abaayo ogow yah, aniga sun aan ahay, sun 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 sun. Suntana jirkay ku faaftaa, ma fahanta? Sunta jirka markii lagu duro, meesha lagu duro maahine jirka dhanay ku faafaysaa. Anina Maariya ahay, jirka dhanaan ku faafaya, because ninka ifura xataa mi iloobaayo. Ya naagta kaloo guursada xataa ma aragtay, wuu isoo xasuusanaa dhanka dhaqanka, dhanka cunada, dhan walbo. Markuu naagtaas arko anaa kusoo dhacaayo, dhac anaa kusoo dhacaayo. Waanu ku faraxsanaa ninkii aan kala tagna xataa inuu isoo xasuusto. Waa garaado iyo horumaraan gaaray. Idinka daciifnima idinka tahay iyo caaya idinka tahay, ma ogtahay? Laakiin caay ma aha, caay ma aha. Ee sunta ragga ee jirkooda ku faaftaan ahay oo kugu faafaa. Ani jirka dhanaan kaa galaa, meel walbo jawi ma qaadanaysa, meel walbo anaa ku hortaagan. Waana waxaan ugu talagalay kaan isla joogno iyo kaan kala tagnaba inuu i iloobi waayo. Waa waxaa ani ugu talagalay, waa wax aniga aan ugu talagalay. Haddaa ogaaleedan iyo haddaa ogaalahayninba. Hadda kadib ninka dambaa guursanaysa saasaa u sameynayaa, ninka dambaa guursanaysa dabada darba ka geli. No, ninka dambaan guursanaya xataa haddaan kala tagno, haddaan isla joogno alxamdulilah waaba isla joognaa, laakiin haddaan kala tagno xataa inuu iloobo ma rabo. Adi waa lagu iloobaa, areeb urtooy maqaalifo, adi waa lagu iloobaa. Adiga idhahay ninkaaga saas yeel, ninka dambe maxaa lahaa gumayso, ninka dambe saan yeel idhahooyo, ay mukhaalifo ay urtooy, adi waa lagu iloobaa. Waxaa lagu iloobaa ninkaaba nafta ku dhibtee. Markuu oo ku furo wuxuu dhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taas haddaa kala tagnaa iga tag, ay igu soo laabanine, nolol fiicanaan samaysanaa. Wuu kaa duceysanaa. Naa aqligaa laadaa, ninka sunaa lagu naqdaa, sun jirkiis dhanaa lagu faafaa, soo dunida meel kastoo tago kuu iloobi waayo. Dunida meel kastoo tago soo kuu iloobi waayo. Ninka sunaa lagu naqdaa, sun saas jirka marka jirkiisa marka aad saas u dhex gasho inaa ku faaftaa la rabaa. Laakiin adiga waa lagu ilooba abaayo, mukhaalifaa tahay, ninkeeda iskala weyn tahay, ninkaagaa dhibtaa, cunno fiican ma siisid, jikili jikili fiican ma siisid. 24 hours markuu rabo inuu kugu nasto nasiina kaama helo. 24 hours qayle iyo waxaa wadaa, barraqaa wadaa, isla weyninaa wadaa, amardiidaa wadaa. Noloshaada markuu ku furo waa kaa nasanaahe. Noloshaada ninka markuu ku furo wuuba kaa nasanaa. Wuxuu leeyahay alla taasaa iga tag, dhaqanka kuma fiicneen, cunada kuma fiicneen, nadaafadda kuma fiicneen, hadalka kuma fiicneen, meel walba kuma fiicneen. Waraa ninkeyga haddaan la hadlaya hadal gaabanaan kula hadlaa. Ya Maariya hadduu idhaa baby macaano xabiibi, hadal waxaan kula hadlaa aad u gaaban. Ma jeceli hadal dheer inaan ninkeyga kula hadlo. Waxaana ugu talagalay maaragtay inaan aakhiro janno ku galo. Adduunyadana ninkaas haddaan kala tagna xataa uu iloobi waayaan rabaa oo dhaa walaa Maariya boqoraday ahayd, Maariya qof fiicanay ahayd, Maariya dhan walba way ka fiicnaa, dhan walba waa ku qancinaa, dhan walba waa ku qancinaa. Adi nolosha meel walba wuu igu soo xasuusanaa, laakiin adigaa kusoo xasuusanaya xabiibti, adi cid kusoo xasuusanaysa male. Sida lagu ilooba lee naqanay, waaba lagaa reysanaa. Markaa oo ku furo maaragtay jabiyuu qaadanaa, xitaa wuxuu galaa inuu guur ka shalaayo oo dhaa war guur dambe maba rabiya, iga dhaaf, naagoo dhanba naagtaan lee waaye, inuu guurka ka shalaayo ay naqanayba. Laakiin ani waxaan ahay naagtaan laga shalaanaynin, waxaan ahay naagtaan la iloobeynin, waxaan ahay naagta keliya ee jirkiisa dhan ku faafayso oo naag kale dhanba la qabsan karayninba. Xitaa haddoo guursado way soo xasuusanaa, way iga sheekeenaa, alla Maariya, Maariya caadi ma ahayn, alla Maariya, Maariya saanay ahayd, alla Maariya. Afkiisa anaa ku dhufanaa, waa anoo iska furo waaya, anoo iska furo waaya afkiisa ku dhufanaa. Laakiin adiga yaa ku soo xasuusanaya ay mukhaalifo, yaa kusoo xasuusanaya? Waaba lagaa reysanaabe nolosha, waaba lagaa reysanaa, waaba lagaa shalaynaabe. Markaasaa beri marka naag la guursadaa lagaaga sheekeynaa, waxaa la taasaa taas waa iska fura, wallahi meelay ku fiicneed malaha, dhankaas kuma fiicneen, dhankaas kuma fiicneen, dhankaas kuma fiicneen, dhankaas kuma fiicneen. Bacdaa lagaa dhabaa, waa lagu bacdhabaa adi ya. Laakiin aniga alla Maariya, Maariya wallahi naag maasha Allah eh waa.
Maariya lama iloobi karaa lay dhahaa ani. Taasna anaa ugu talagalay, waa waxaan ugu talagalay. Qofku wuxuu ugu talagalana ma daayo, ma daayo abaaya. Waxaan ugu talagala ma daynayo ani, been kuuma sheegaya. Naagtaa naag daynaysa maa waxay ugu talagashay. Waa ujeediin hadda ninkaas 2 maalinoo sanka taagtaagay, 2 maalinoo balaayo iska dhigay, 2 maalinoo cirki isgeeyey. Haddana muxuu dhahay? Iska kee cafiso. Wuu ii darsada soo maaha, wuu ii hiloobay, wuu ii xiisay. Hadda waxay ka taagan tahay alla Maariya kugu celiyo, alla Maariya, alla Maariya. Marka waa kuu sheegaya nin inuu iga maarmin, waa kuu sheegaya nin inuu iga ahaa karin. Ani nin nolol ila qaybsaday igama ahaa kara abaayo, maba iga ahaa karaba. Marka idinkii dhahaayo Maariyoy ninka jikili jikili dadaa isku kaan diray, maseeraan ku kala tagnay. Ani asaga maseer kuma kala tegin. Sida saxda ah moobeelkay ku jirtaa, kaamiradan anaa kasoo shubtay, moobeelkaygaan kusoo shubay. Sida saxda aan ku kala tagnay iyo wax walboo caddeeman ah moobeelkaanay ku jirtaa. Hadduu caddee waayo oo maseerka ou dhahay iyo wixii aan ku kala tagnay oo caddee waayana ma tahay, kaamirada banaankaa soo dhigaa. Beemaa la sheegaa? War xitaa qofka warkayoo dhihin hebelaan isdhahnay, hebelaan isdhahnayoo dhihin, laakiin waxaa laga raba inuu dhaha Maariyo anaa ka qaldanaa, qaladaan ka gala, walaashay ha iska kee cafiso, gurigeen inuu dudumo inay iska kee furto anaa u sababe, walaashay ha cafiso. Ma dhahayo warka faahfaahi, laakiin inuu dhaha walaashay ha cafiso, maseeraa ku kala tagna, ani waa kasoo horjeedaa. Ani weligiis ima maseersiinin, been yo iga sheegin, yo ima sabidanin, anigana ma maseersiinin. Runta maa laga hadlaa mase beentaa la sheegaa? Been maa la sheegaa mase runaa laga hadlaa? Anigana ma maseersiin wiilkaas, asagana mii maseersiin. Ani horta maba maseersii karibe, horta aniga maba maseersii kariba, because waxaan u maseersii karin, ani waxaan u maseersii karin naagaa ahay, xaasaan ahay, qof dhanoo waxaan ahay marwo ah oo xalaal lagu qabo oo nikaa xalaalo lagu qabo. Ani nin maba maseersii karibo. Naagaa wax maseersiiyo waa naagaa taaruku salaadka ah. Naagaha wax maseersiiyo waa naagaha saqajaamiinta oo xirigii Ilaahay haysanin. Naagaha wax maseersiiyo waa naagaha Alla iyo rasuulkiisa ka furtay oo nin hadduu qabo xataa ragga kale la hadlaan. Ani nin asoo iqaba nin lama hadle. Naag waxaan ahay mar walba salaadeeda u taagan oo salaadeeda dukato oo tusbiixsato oo xirigii Ilaahay ku dheganaa ahay. Xirigii Ilaahay daciif igama aha. Ani sasa xirigii Ilaahay ugu dheganaa. 10 saac habeenimaa Ilaahay dartiis usoo kacaa. Waa 10 saac habeennimo waaya aan Ilaahay dartiis usoo kacaa. Teeda kale inaan dimboobo oo social soo fadhiisto oo waxaan aan ka hadlani dembigaasna asaa u sabab eh. Weligay miyaa aragteen? Masaakiina ah ani. Leefaa soo geli jiray, leef haddaa soo galay qisooyinka dadka iisoo dhiibtaan aan ka hadli jiray. Gabar walba qisadeeda iisoo dhiibay, Maari saana igu dhacday, saana igu dhacday, abaa waa ku baryaa inaan nafisaan rabaa, shicibka iila wadaag. Waa soo fadhiisan jiray, dadweynaha ula wadaagi jiray. Beemaa la isku sheegaa mase runaa la sheegaa? Qof macaa jirin, commentiyaa layga soo caynaya, videoyaa layga soo caynaya, meeqasanaa naaga isoo caynaya, meeqasanaa naaga ila xifaaltamaayeen, rag isoo caynaya, qof maa u jawaaba? Waa maya. Inaan dimboobo oo hadallo xun afkeyga ka soo baxaan isagaa u sababo. Ani qof taqwo lahaan ahay, qof diin lahaan ahay, qof Ilaahaygeeda ku xiranaa ahay, qof maasha Allah tabaarakallah maanta aan wax khalada sameynayn iyo wax xumaana sameynayna ahay. See maseer loo dhahaa marka? Ani naaga wax maseersii waa naagaha saqajaamiinta ah oo ayagoo la qabo ninkooda haddee wax yar kale xanaaqaan xataa nin intee wacaan, halow, intee kuugu imaadaa, baq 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 dhahayaan. Kuuma banaano, ninaa ku qabo, ninaa ku qabo, kuma banaan inaad ninkaaga maseersiisad. Marka ani ninkeyga ma maseersiinin, maseerna kuma kala tegin. Isagaa been sheegay, ani iskaba dhaafbo, xataa asaga ima maseersiin. Ani beemaa sheegaa? Xitaa asaga ima maseersiinin oo wax maseera iyo wax dhibaato ah oo ii geysta ma jirta. Beemaa sheegaa? Ani ninkaas ma ii maseersiinin, wax dhiba iima geysanin oo maanta dhanka maseersiiska ah, laakiin dhan kale aan isku haysanin. Wax walbana way duuban yihiin. Ana inaan soo bandhigane waxweyn ba ilama aha. Beema sheegaa? Inaan soo bandhigo waxweyn ilama aha. Hataan kuu sheegaa, wax kastoo dhacbalooban kaa qaadaya, mana rabo codkaaga inaan maqlo. Codkaaga labalabadiisa waxaa iigu filan midka socialka la igaga soo share garaynayo, labalabadiisa iigu filan. Mana rabi, mana rabi, mana rabi, mana rabi codkaaga inaan maqlo oo taleefankayga hallow, hallow, iyo cafi Maariyo abaayo, waa kuu soo laabana, waa kuu darsaday, waa kuu iloobay, waa kuu xiisay. No, no, meeshaan nin kalaa soo geli rabo, booskaan nin kalaa soo geli rabo, nin kalaa booskaan soo geli rabo. Nin adi waa ka baxde, waa ka baxdee, ha isku soo dhis meeshaan. Wax badan waa kusoo raaxaysatay, sheekaa keentee. Walaa qofkaan runtiis waaye Maariyo.
Sax waa walaa, iska nasa, leefka iskaga bax. Sax waa, neerbaha isii kacooy. Mujoodino isheeda, mujoodino isheeda, dhiigaa fadhiista, dhiig. In layga qaldan yahana indhahaygaa maanta ka arki kartiin. In layga qaldan yaha maanta ee indhahayga dhiig isku bedeleen idinkaa ujeedo. Beebeel isku sheegaa, reer social, reer commenty,